الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Kutiba waa la farad yeelay ama waa la qoray calaykum dushiina alqitaalu dagaalkii baa dushiina lagu farad yeelay. Dagaalku waa jihaadka fii sabiilillahi wey. Jihaadka marka herar badan buu soo maray sida aayaadka qur-aanka ay sheegayaan. Mar waxaa la yidhi kufuu aydiyakum wa aqiimu salaata wa aatuu zakaata wey. Gacmihiina laaba oo dagaal inaad gashaani xaaraan bayn ka tahay, mamnuuc bayn ka tahay wey. Marna waa loo idmay udin liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir. Marna waxaa la yidhi weli dagaal adinku aad qaadaan ma aydan gaarin, laakiin difaac baad geli kartaan, difaaciina ku yurara oo difaaciina haya, waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Markii dambe dagaal caam ayaa la faray. Dagaalku marka si caam ihi waa lagu farad yeela wey. Kadib culamadu waxay yidhaahdeen farad yeelidaasu farad yeelidii oo cayniga ahayd oo qof kastaahi oo markaasi meeshaa jooga ku waajibayo, iyo midii kifaa'iga ahayd oo haddii dad muslimiinta kamida u istaagaan inta kale uu ka dhacayo, inta marka waa soo gelayaa wey. Marka in la hadda waqti layska qaado aayaddan ma la nasakhay mase lama nasakhin uma baahna yidhahdeen. Ilan dagaalku marna fardu kifaaya la yidhaahdaa oo aayaadka qur-aanka oo kalea ku tusinaya wey. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darari waalmujaahiduuna fii sabiili illah biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah. Kuwaas marka aayad marka la gaaro waxayna culummadu gayru uli darar marka laga reebo, wakullan wacada allahu alxusna mahayn, wakullan wacada allahu alxusnaa wey. Laakiin wafadala almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima. Marka laa shaka waxayna culummada asal ahaan waxa weeye jihaadku waa fardu kifaaya, waa in dad kamida muslimiintu istaagaan wey, inuu istaagaan wey. Haddana waxay yidhahdeen jihaadku waa inuu shuruudihiisii iyo wax alaala wixii jihaadka u baahna uu heliyo wey, si markaasi loogu sheego jihaad fii sabiilillahi. Haddii kale fitan buu isu bedelayaa wey. Marka culamaa ulmuslimiin meel ay joogaanba kutubta fiqiga ku qorayaan jihaadka fii sabiilillaahi ma ahan keliya xabad baan rida, ma ahan keliya, ee waa inay macnaha isheeg xabadda loo ridayaahu in dadka muslimiinta ahi lagu difaaco, in diinta ilaahay kor noqoto, in dagaalkii la galay sababtiis aanay dadka muslimiinta lagu ihaanaysan wey. Weliba haddii iska caddahayo dagaalkan isaga ahi wax la waxgaradka ahayo cuqaasha ahayo ahlulxalli walcaqd ay arkayaan dagaalkan dagaal sax inuusan hayno, waaba kasii daran tahay wey. Dembigiisa iyo yacnaha sheeg fasaad ka ratimaya oo fara badnaanaya wey. Laakiin jihaadku waxay yihiin culummadu dadka muslimiinta ahu waxay ku qoraan kutubta fiqiga ahi waa inay sanadka calaqal mar duulaan wey. Allaahumma in dadka muslimiinta ducafa yihiin ama gaalada ay ku duulaan intirkoodaaba heshiis kala dhexeeyaa, amase waxa weeye waxay rajaynayaan inay islaamaan, ayaga inay islaamaan oo iyaga wax wanaag kale laga sugayaa wey. Saas weeye jihaadku. Marka waa noloshii kamida noloshii bini aadanka wey, oo haddii aanu jihaad jirino adduunyada fasaad baa dhici la sooma. Walowlaa dafcullaahi innaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu walaakina allaha duu fadli cala alcaalamiin wey. Marka fadliga ilahay kamid tahaaba ilahay inuu dadka jihaad ku farad yeelo wey. Walowlaa dafcullaahi innaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wamasaajidu yudkaru fiiha ismullahi kathiira. Laakiin ilahi wuxuu daba dhig wala yansurana allah man yansuru in allaha laqawiyun casiiz. Ilaahayna waa ka aarsan karaa gaalaan suu doona soo maha. Walow shaa allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin wey. Hadduu raar buu ku adkaan kariyaa, hal mar u dhihi kara dhulka gala yaa bis hal dabeel bal kaneeco buu hal kaneeco dhihi karaa kulligood laaya xabad kaneeca yariisa waa xataa laba loogu dari maayo, mid kale loogu dari maayo, hal kaneeca yariisa ilahay koonka dhan ku halaagi kariya hadduu doono wey. Marka laakiin rabbi wuxuu leeyahayo dagaalkaas aad gelaysaan baaba adinka fawaa'id ku jirtaa muslimiinta ah wey, oo imtixaankaas laydin marsiinayaaba fawaa'id ku jirtaa wey. Waa maraad guulaysateen oo adinku nasrina aad hesheen, khaniimana aad hesheen, Waa mar xataa lainka adkaada ama aad dhimateen oo Ilaahay darajadiina kor u qaadiyo wey, oo shuhada aan dhimanin aad noqonaysaan wey, oo Ilahi subxaana watacaala darajadiina kor ugu qaadayo. Adduunkaana mar kasta waa laga tegi lahaa, soo maha? Casiiznimo iyo sharaf baad ku noolaanaysaa marka weye. Marka Rabbi wuxuu leeyahay kutiba waa la farad yeelay calaykum dushiinna alqitaalu, dagaalkii baa lagu farad yeelay. Dagaalkii kee wey? Waa midkii la isla yaqiino, islaamku yaqiino, waa fii sabiilillah kii ahaa wey. Walxaal huwa isaguna kurhun, mashaqo iyo dhib uu yahay weeye, lakum idinka, kurigaasoo lakum idinka idin sugnaaday. In badan baan arki doonnaa waxa weeye kurhudo hadda waa masdar wey. Karhan iyo kurhun waxay culummadu mar bay kala saaraan. Karhantana waxay waa karaahiyada, waa ikraah, qofka lagu ikraaho. Kurhuntuna waa maxay? Waa kahitaanka iyo qofka wax dhibsanayo. Laakiin culimada qaarkood waxay leeyihiin maya, labada waa inay isku mid taha saxa wey. Sababta waxaa ku soo aroortay dheheen suurat Al-Axqaaf, aayad qur'aanka ahayd, wawasana insaan biwaalidayhi ixsaanan xamalat ummuhu karhan iyo kurhan, labada waxay waa soo aroortay dheheen. Marka waa soo aroortay. Calaa kulli xaal waa maxay? Masdar axyaanan bimacna almafcuul wey. Waxaad karaahsanaysaan inaad karaahsata, walxaal huwa isaguna kurhun ay makruuhun lakum wey, midaad karaahsanaysaan ood nacaysaan uu yahay wey, mid la nacay uu yahay oo idinka idin sugnaada wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay nacitaanka aad nacaysaan laka ictibaar male, wax Rabbi naco ama Rabbi ogolaado jecel yahaa saxa wey, ila asagaa maslaxadiina yaqaano wey. Wa ficlan iyaga naftikooda jaahiliyada Carabta ahu way og yihiin dagaal haddaanay gelin mar qaarkood in la ihaanaysan la duleysanayo wey. Marka maantay mid aad ku helaysid labadaasi, ima anasru wa ima ashahaada. Ya hal aayadda qur'aanka maxay ahayd? Qul hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusnayayni wey. Labadii wan wanaagsane mid ka mid un baad nala sugaysaan wey. Oo ama inaad la dishaan oo shahaado helno ama inaan guulaysano wey. Labaduna aanag faa'iiday noo taas sooma. Marka wuxuu Rabbi leeyahay wacasaa an takrahuu shay-an, marka waad karaahsanaysaan, wacasaa laakiin waxaa laga yaabaa wa la arkaa ama waxaa mudantiin ee dhijin culimadeenu, waxaa la arkaa an takrahuu inaad nacdaan ood karaahsataan shay-an, shay inaad karaahsataan baa la arkaa wey. Walxaal huwa shaygaasuna khayrun lakum, idinka idin khayr badan uu yahay wey. Wa huwa khayrun lakum, idin khayr badan inuu yahay wey inaad karaahsataan wey. Oo waxa weeye karaahsiga markaad karaahsanaysaanu mar qaarkood ogow nafta qofku waxay yidhaahdaan culummadu, haddii xadiiskun waana xadiis saxiix ogow yaa adduunyada Ilaahay qofku waxa weeye adduunyada inuu qofku jeclaado iyo inuu geerida necbaado horta isku xiran yihiin. Saas yidhahdeen xubu dunyaa wa karaahiyatu mawt, nabi ku celiyay calayhi salaatu wasalaam, waxa noola dulaysan doono. Ila mar haddaa adduunyada jeclaatid waad ka fogaanaysaa dhimashada nacaysaa soo maa. Dhimasho haddaad nacdidna jihaadka ka tagta marka weye, jihaadka waxaas leedahay armaad ku dhimataa soo maha. Marka haddana waa maxay? Waxayna islaa culummadu jannada naftirkeedaaba waxaba lagu hareereeyeba wax mar qaarkood nafsadu aysan jeclayn. Laakiin qofka muslimka waxay yidhaahdeen nafsadoo jeclayn haddana ku raaxaysana dhinac kale wey. Oo markii maanta hadda annaga xilliga qabo marka lagu jiroo kale, qofku markuu soo toosayo mar qaarkood isagoo hurdahayso oo haddana mar qaarkood habeenkii gaaban yahay hadduu rabiyo, inkastoo alxamdu inta badan habeenadan maalmaha waqtiga shitaaga habeenadu waa dheer yihiin. Marka qofkiiya marka waxa weeye soo tooso oo haddana biyo qabow, laakiin waddamada kale ayaa meel dadku isku wadan ma aha, isku qaybna. Markaasaa qofka isagoo dhibsanayo isqabowgii iyo waxa weeye sheeg xataa mar qaarkood labis u labisanaya xataa dhibsanaya, oo haddana waa maxay dhinacna raaxu ka dareemaya inuu fulinayo awaamir Ilaahi subxaanahu watacaala oo ictiqaadsan yahayo saa haddaanu yeelino inaan jannada Rabbi subxaanahu watacaala qaaliga ahayd aan sahal ugu helayn weye. Marka xubu diin wa karaahiyatu mowt waa isku xiran yihiin. Rabbi wuxuu leeyahay marka inaad nacdaanu adinka sharci noqonaysaa marka, waana kadib waa arrin caam marka wey. Wax allaale wixii Rabbi idin faray baa wanaagga kugu jira, wax allaale wixii Rabbi idinka reebay baa Rabbi subxaana watacaala baa dhibkiinu ku jiraa wey. Adinka marka karahnimadiin iyo waxaad nacaysaan waxaad jeclaanaysaanu ha ku xiraadano Rabbi muxuu amray muxuusan reebay bis wey. Taas unba asal ku ah wey. Xubu dunya wa karaahiyatu mowt waa kala ratimataa. Bal waxay yidhahan culummadu, waxay dhaheen xadiis waxaa jira saxiix ahi, baabkii marka u Bukhaari, baabkii Bukhaari ma xusuusto, laakiin baab wuxuu ahaa ku tusinayaahi in jihaadka oo laga tagaahi dulli ihaano ay leedahay. Marka wuxuu leeyahay nin saxaabada kamida ayaa wuxuu soo maray buu yidhi, yaa nin oo u taalla buri yaanbugur u taalla buri.
Markaas buu nabigaan maqa calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saanoo kale dadka guryahooda ku bataanu waa la dullaystaa, waa la ihaanaystaa. Bukhaari haddana baabka wuxuu baabayna haddana ku xigay in haddana qofka loo baahan yahayo inuu haddana shaqaysto beeri u fasho wey. Kadib see loo heshiisiinayaa qofku inuu kaga mashquulo aljihaad fii sabiilillah, beeri baa la diidaya. Ila xataa xadiisku fiiriyaa, idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaab albaqar waradiitum bizarci baa ku jirta, waradiitum bizarci walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati. Markaan beerahayna ku mashquulnay oo aan jihaad ka tagnay ayay ku soo degtay cumar qaarkood dheheen wey ansaarta wala leeyahayo inaad jihaad ka tagtaan baa halaag iyo musiibo idin keenaysa wey. Waana zaman kasta waqti kasta weeyaan. Laakiin dadka muslimiinta waa maxay? Jihaadku waa fii sabiilillah litakuuna kalimatullahi alculyaa wey. Si kalimatullahi alculyaa u noqotana waa in la helaa labadii diyaar garoow wey, kii iimaankii oo walan yansurana allahu man yansuruhu yaa ayuha aladiina aamanu in tansurullaha yansurkum. Si rabbi ay kugu gargaaro adiga naftirkaagu la imaa wix rabbi kaa raba wey oo iimaanka weeyaan. Ila macaasi naftirkeeda lagu halaagsama soo ma mukhaalafo yar aad ku halaagsamaysaa wey, binadarika kula yar tahay. Bal hadda nimankii la yidhi halkan buurtan ha ka degina ee nebigu calayhi salaatu wasalaam saad ogeed ula dardaarmay, haddana rabbi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala maanta dhibka idin gaarayo idinkaa mas'uul ka ah wey. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. In culummada rabbi wuxuu rabbi ku khatimayo in allaha calaa kulli shayin qadiir, ilaah inuu idiin gargaaro waa awoodaa soo maaha, laakiin haddana waa laintusiyaa wey, waa laintusiyaa weye. Yaa dhibka ay leedahayo mukhaalafada la khilaafaa weeye diinta ilahi nabi calayhi salatu wasalaam weye. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim weye. Marka iimaanku marka waxa ugu sarreeya ee lagu shir taga wey oo ilahay inaad awaamirtiisa qaadatid wey. In yaroo mukhaalafo yari oo ku jabaysa. Dagaalka leeyahay Xunayn qaybta hore maxay muslimiintu ku jabeen mataqaana? Kibir, isla weyne ay leeyihiinu yaa maanta naga adkaa kara. Maanta nin baa wuxuu rabaa Soomaaliyu inuu sanka u taagiyo aan laga adkaan buu rabiyaa oo aan la jebin. Asxaabadii nebi calayhi salatu rabbi leeyahayo santaagu dhibku idin geera fiishaa la yidhi sanka loo taagayo yaa waa isla cajabeen. ويوم حنين إذ عجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرها باليوم. هاي لو عجب قليل حين ما أنت ترى ما أنت عند ما قاعد كان ما يسفر بناشية نويا بس عجب قليل بربلي ربي أدها يعني ما هي. ويوم حنين إذ عجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت. هذا الصومالي حتى في صديا mar kasta ninka nabad ku baaqa unbaa sharaf yeesha. Waa sunnatullah fii khalqihi wey. Mar allaa ninka ku dhega diintiisa u dhow un cala aqal u dhow xagga diinta unbaa un sharaf yeelanaya wey. Marka rabbi wuxuu ku leeyahay rabbi hadduu doono waa idin gargaari, macnaha saa gaalada baabi'i kara, laakiin waa lasku imtixaamayaa wey. Imtixaanka waxay ka mid tahay diyaar garow oo asbaabta la imaa wey. Ila dagaalkaa lagaa rabaa aadid wey. Asbaabta tan koowaad waa iimaanka weeyaan, in tansuru yansurkum weeyaan, waa saas weeye. La ilahi subxaana watacaala iimaanka lagu xiro sooma gargaarkeeda. Fiiriya, wacada allaahu aladiina aamanuu minkum, alila minkum aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi amnin khawfa yacbuduunanii walaa yushrikuuna bihi shay weye. Hadda maxay wala yansura man yansuru aladiina makkanahum fi lardi أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر. صفات kale iska rabo wax sahlan ma aha. Kadib marka iimaanka la timaado waa haddana rabbi wuxuu ku leeyahay intaas keliya lagama rabo, haddana intaas aad la timidu waa qaybta ugu muhiimsaneed wey. Haddana waxaa lagaa rabaa marka diyaargarowga kaloo maadiga ah wey. Wa aciduu lahum ma statactum min quwa wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum waaaakhariina min duunihim wey. Qoladaas aad u jeedaan kufaarta oo caddaysatay qolaan ina ka sokayso gudaha ku jirta wey, oo sabanka sana joogto, sabanka sana joogaysa wey. Marka diyaargarowga marka ma sahlana wey, ma sahlana. Marka waxaa jirta nin xubu dina wa karaahiyat lmowt, nin oo ambiyadii in ka horreysay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam wey, ambiyadii in ka horreysay nebi kamida nebiyadii naga horreeyey calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi dagaal buu aaday buu riya saaxiibka ku teelay, dagaal buu aadayey buu. Markaas wuxuu yidhi ma baabul ikhlaaska iyo talow baab ku teelay baabka. Wuxuu yidhi yaa baabyaalka ugu horey ku teelay ahay.
Dagaalka marka wuxuu yidhi, markuu aadi wuxuu yidhi buu yidhi, saddex qofba waa iga haraysaa buu, raac maysa buu. Ahay, saddex qolaba waa iga haraysaa, raac maysa buu. Sababta ciidankaa jabayaba soo maha. Ah, xubu dunyaa wa karaahiyatu mowt si isu balse isula socoto fiiriyaa. Wuxuu yidhi nin intuu gabarh isku xiray, gabadhii weli aan la aqal gelino, kaasuu dagaal aan ku jiro ma raacayo buu, bartiisa iga joogo. Ahay, sababta waa mashquulsan yahay ninkaas, inuu dhintay ma rabin buu. Ilaahu rabbi adan gabadha iyada is arkin, rabbi ha ku dili u leeyahay, ha ku dilin. Xalay madfac ugu hor markuu dhacaba inuu kor intuu boo ciidanka dhab jabiye buu ila waa nin qalbigiisuba maba joogo dagaalka inuu galaahi, waxa weeyaan uma sii niyad fiicna wey. Ninka kale muxuu ahaa? Nin gurigu inta dhistay buu gurigii taagay ayaa saqaf ku hara buu, isagoo saqafka keli u harsan yahay buu yiri dagaalka waxaan gelaya, kaasna ha iga hara buu. Ila wuxuu ku fakerayaa ilaah ku dilin adoo guriga saqafkii meeshinta ku harsaneed adan dhamaystirin buu ku fikerayaa buu. Kan kale waxay ahayd dadka ahlu baadiyaha weli waa saas weeye, waxay jecel yihiin wararkaas ninkaas muxuu sameynaya. Dadka ahlu baadiyaha waxay jecel yihiin soo inta badan xoolaha, weliba geela. Dadka ahlu geela nin baa naaqatun cashraa oo markaana waa dhamays, markaan waa dhal rabtaa ahay, marka xilliga dhalaheed baa la joogaa markaan. Markaa buu leeyahay alla ila isagoo waardiye ka haya oo marka sugaya aa la yidhi jihaadka soo gala de, kaasna ha iga haro, ha iga haro. Maxaa saas loo leeyahay? Qofku intuu maskaxdiisaba ku hayaba adduunyadaas dambe aad rajo ka leedahay inta u soo noqotaad ku noolaanaysaayo ha ka dhimanin inta ku jirtaba. Laakiin markuu ictiqaadsan yahayo alla ilahay adduunya markii hore cadaab bay ahayd, eeda dhammaa kabed ahaa, qofku noolna kadix buu ku nool yahay. Yaa maanta dii rabbi kuu timaadana sharafaad ku dhimatay, waqtigaagana ma dhaafaysid. Haddii kale ado casiis oo nasri wata oo khaniimo wato ajir wataa soo laabanaysaa. Markaas maasha Allah walaa quwwata billah, islaan marka kunaba waa ku dhiirigelinaya. Laakiin wacasaa an takrahuu shay-an, wacasaa waxaa la mudan tihiin oo la arkaa oo ma xaqiiqo ahi an takrahu inaad nacdaan shay-an shay inaad nacdaan karaasataan, walxaal huwa shaygaasuna khayrun lakum adinka midin khayr badan uu yahay. Wacasaa waxaa la arkaa ama mudan tihiin an tuxibuu inaad jeclaataan shay-an shay inaad jeclaataan wey, walxaal huwa isaguna sharun lakum shar mid shar badan yahay lakum, sharun lakum idinka shar idin yahay wey, sharun mid shar badan lakum idinka fiiga kama sharun la yidhaahdo afcalu tafdiilna way noqotaa, yaa masdar caadina way noqotaa wey, yaa sharan sharun ama sharun khayrun saasoo aydana weeyaan, khayr badan ama khayr laba dhigi kartaa, mid shar idin ah wey ama mid khayr idin ah dhigi kartaa, ama mid shar badan ah, mid idin shar badan. Ya wacasaatu walxal huwa isaguna sharun min shar badan uu yahay weeye oo lakum idinka idin sugnaaday sharkiisu, ama sharun lakum mid idinka shar idin ah, ama khayrun lakum khayr idin ah wey kii horena. Wallaahu alla ayaa yaclamu marka og waaye. Wowda istinaafiya la yidhahdaa. Adinku marka ma taqaanaan waxa maslaxad kugu jirto, laakiin hal mid baa laidin sheegi. Ilaahaygii koonkan abuuray oo anzalahu aladii yaclamu sira fi samaawaati qur'aankana ku soo dejiyey oo alaa yaclamu man khalaqa yiri oo fa ilayma yastajiibu lakum faclam anama unzila bicilmi illah rabbi yiri, cilmiga ilahay qur'aan ku socdo baa rabbi wuxuu leeyahay haddaad rabtid wax ku dhiba inaad ka fogaatid, ha wixii lagaa reeba ka fogow, nafsaduba ha jeclaato wey. Haddaad rabtid inaad heshid wax allaale wixii ku anfici lahaa, wixii lagu fara la imow, nafsaduba ha nacdo, ha nacdo wey. Sababtu waa maxay? Adigu markan wallaahu allaba yaclamu og weeye waxa khayr iyo shar in kugu jirta wey. Wa antum adinku laa taclamuuna, marka ma ogidina wax shar iyo khayr in kugu jira adinku ma ogidina waaye. Saas weeye. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam can ishahri alxaraami weye, can ishahri bishii bay wax kaa weydiinayaan, alxaraami ee xurmada lahayd waaye, qitaalin dagaal bay wax kaa weydiinayaan, fiihi bishaa dhexdeeda la dagaalamo bay wax kaa weydiinayaan waaye. Waxay dhaheen marka culummadu aayaddaanu sabab bay lahayd bay dhaheen, oo waa maxayo? Waxay sheegaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam niman sariya uu diray oo loo diray inay soo indha-indheeyaan nimanka la yidhaahdo muxuu aha Quraysh iyo bal meesha waxu marayaan iyo safaradoodu iyo meeshay marayaan iyo Cabdullahi bnu Jaxsh ninkii la hogaaminayo. Sideed bay ahayn culamadu, sideed bay ahayn baa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaaladan waaweyn intaanu gelin oo dhan mar kastaba ilaahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameynay la imaanayey wax allaale wixii oo ahi isticdaadka iyo diyaargarowga iyo in uu ogaado sirdoon, wax la yidhahdo sirdoon.
Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sirdoon wuxuu u diray halkaa iyo dhinac xataa Maka darafta aan laga filanayn buu nebigu u diray, halkaa inta tagtaan haa khabarka soo ogaada weeye iyo nimankaa safarkoodii wax see u kala soconayaan. Waxay leeyihin marka culummadu bishu waxay ahayd bisha hadda dhammaatay islaamka oo ahayd jumaad ulahmaa, jumaad athaani aw jumaad alaakhira aakhirkeedii. Marka waxay yidhaahdeen iyagu waxay u qaateen maantay bishu in maanta ay bishu 30 tahay wey. Calaa kulli xaal niman safaray arkeen weeye, qolana way ka dileen, qolana way soo qafaasheen, xoolo ay wateena waa la keeneen. Markii dambe waxaa la ogaaday yidhahdeen in Rajabba lagu jiraba oo maalinta 30-ka u haystaan kowdii bisha Rajab ay ahayd wey. Kadibna nimankii gaaladii ka faa'iidaystay, war waa waray, war Maxamed iyo dadkiisa waxay maanta dhigaan fiiriya oo maanta maxay dhigeen nimanka waxaas sameeyeen wey, bilihii xurmada lahaa oo ku ijmaacsanay inaan lays dhibaataynin bay dhibkaas sameeyeen wey, dhibkaas bay sameeyeen wey. Calaa kulli marka Rabbi wuxuu leeyahay saxaabadii marka dhibka xoogaa waxay dareemeen nimankii dagaal ka qayb galayo xaraj iyo waxay dareemayaan marka kan iyo in xoogaa macnaha sheeg wax munaasib aan ahayn. Xataa nebigu waa ka xumadin calayhi salaatu wasalaam. Kan Rabbi wuxuu ku leeyahay yas'aluunaka caza wajal, yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ishahri alxaraami. Culamada qaar ku xila maye qisadii Xudaybiya arrintan daba socotaa wey. Xudaybiya oo heshiiskii Xudaybiya markuu dhacayey midkii dambe bay ka baqeen bay dheheen saxaabo in dagaal dhaco. Kaas bay hadduu dagaal kaa dhaco dagaalka xaggala wey. Hadday hadda yidhaahdaan bishii xurmaha dagaasheen baa dagaalantay, hadday yidhaahdaan ogaada fasaadkay meesha ku hayaan ba ka daran wey. Marka waa laidin fasaxay dagaalkaas. Bal hada culamada qaarkood waxay leeyihiin waxaan rajaxaynaa in qisooyinkan ku saabsan tahay Xudaybiya oo dagaalkii dambe ilaa Xudaybiya muxuu ahaa Dilqucda soo maaha. Bishii kaloo haddana bishii muxaramka bilo xurmada lahaa, bilo xurmada waa maxay? Waa saddex isdaba yaal, waa Shawaal iyo Dilqicda, cafan, oo Dilqicda iyo Dilxija iyo Muxaram iyo Rajaba gooni. Marka wey waxayna fiiriyaa waa Dilqicda oo bisha Shawaal ku xigta weeye, iyo Dilxija iyo Muxaram oo bisha koowaad oo anagu safar safar soma saddexdaa bilo isku xigaan wey. Ilaa culamada qaarkood yidhahdeen saddex marka bishan Rajab kale maclamo ku sameeyeen. Calaa kulli xaal bisha Rajabi mid hadda aan ku jirno wey, bisha hadda aan ku jirno wey annagu ahay. Marka waxay yidhahdeen bilahaasi maadaama bila haddana xajka la aadi jira uu yahay oo qofka xajka aadayaan u baahan yahay waqti ka horre inuu diyaar garoobo, uu soo dhaqaajiyo, xoolihiisa meel fog ka keeno. Waxa weeyaan haddii maanta la yidhaahdo haddana hala dagaalku waa iska bannaan yahay ama qofka doonta lay karta fiir xataa gaalo xilligood yaa si loo ixtiraamayo bilahaas xilliyaa la dagaalami wey. Qofku markuu xajka haddana uu dhameeyo fursad wuxuu u baahan yahay haddana inuu heliyo wadana ku laabto meeshiisa isagoo aamina weeye, waa dhib loo geysan wey. Markaasa saddexdan bilood oo isku xigaan wey. Fiiriya xajkana kale waxa ku yaalla bartan ku yaalla, bilna waa ka horeysaa, bilna waa ka dambaysa ma bisha xajka, si qofkii hore u yimaadana uusan dhib ula kulmin, markuu baxayo waddankiisa u laabanayana uusan dhib ula kulmin bay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal taasi waa iska ziyaadad khayr weeyaan. Laakiin bilaha kan xurmada lihi haddii xaj la aaday haddaan la aadinba ama meeshaa doonta joogi, bila xurmala waayo la xurmeeyo wey. Dagaal in la galaahi oo aan islaamka ogolayna ma banaana weeye. Haddii dadka marka mid xaaraam aha aad gashidna dembigu waa kaasii weynaa weeyaa. Ogow waxyaabaha macaasida ahi inaad samaysaahi awqaadda oo fadiilada leh iyo meelaha fadiilada ku samaysaahu macaasidaasu dembigeedu waa ka badan yahay macaasi caadiya wey. Inaad beytka Ilaahay xurmada lahaa macaasi ku dhex samaysid waa ka daran tahay inaad maanta adoo jooga halkan ku samaysid weeyaan oo aan xaramka aan ahayn weeyaan. Bil Ramadaan ama bilaa xurmada leh dhibkaad geysataa macaasidaad samaynaysaa waa ka daran tahay bilaha kaloo caadiga ah wey. Marka waktiga iyo makaankuba xurmada lihi yaa macaasi la samaynaya waa ka dhib badan tahay macaasida kale weeye, ajirkuna waa ka badan ajirka kale weeye. Saas weeyaan. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam can ishahri alxaraami, can ishahri bishiiba wax ka alif laamta waxay dhahay marka waa waxay mid dhihi jireen waa maxal jins oo wax allaale wix xurmada leh dhan baa soo gelay afartii bilood marka wey. Midaan hadda dhibku ka dhacay sababtiisba ha ku soo degto, laakiin bilihii xurmada leh dhan wey marka afartoodii marka bay wax kaa weydiinayaan. Alif laamtaa faa'iideynaysa wey. Qitaalin bedel baa la yidhahdaa. Ila culamada qaarkood macnaheedu waxaa weeye yas'aluunaka can alqitaali fi shahri alxaraam oo kale wey, ama can alqitaali fi shahri alxaraam oo kale wey. Dagaalkii dhacayay bilaa xurmada leh Laakiin saasaa marka layidhi can ishahri alxaraami bay wax kaa weydiinayaan. Qitaalin dagaal bay wax kaa weydiinayaan fiihi dhexdiisa la dagaalo, oo fiihi waxaan ku tacallujiyey yaa dagaalkan ku tacallujiyey dhexdiisa la dagaalo. Ama waxay yidhahaan qitaalin bay wax kaa weydiinayaan, qitaalkaasoo fiihi bisha dhexda ahaada wey, bisha xurmada leh. Kadibna waa bilaha dhan la soo gelaya marka wey. Qul waxaad tidhaahdaa qitaalun dagaal, dagaalkaasoo fiihi markaa ta insifaa ka dhigi jeera majruurkaana ku tacallujiy sifaa fiicatan, laakiin midda hore ku banaanta labaduba. Qitaalin bay wax kaa dagaal bay wax kaa weydiinayaan fiihi bisha xurmada la dagaalamo wey, fi shahri xaraam wey. Ama qitaalin bay wax kaa weydiinayaan, qitaalkaasoo kaa'inin fiihi ahaaday wey, bay wax kaa weydiinayaan, waa dhihi kartaa. Qul waxaad tidhaahdaa qitaalun dagaal, dagaalkaasoo ay kaa'inun fiihi. Marka inta la sifeeya marka fiican bay dheheen. Sababtu waa maxay? Ilan qitaal hadda mubtada wey, mubtada hadduu nakira yahana nakira aan lagu bilaanba asalka ilaa musawiq in la hela maaha. Musawiq marka waa sifa laga dhiga marka wey. Qitaalkaasoo fiihi dhexdeeda ahaa, dhexdeeda fi shahri xaraam, kabiirun mid weyn waaye, ma yar horta, ma sahlana. Muslim iyo gaalba looma ogola wey, waa wax weyn wey, waa sax. Wasadun laakiin jeedin dadkii la jeediyo can sabiilillaahi, wasadun jeedin dadkii la jeediyo wey, can sabiilillahi la jidkiisii laga jeediyo, oo ilahay wax allaale wixii ku gaarsiinay jidkiisa oo dhan baa soo gelaya, ama yaraadan fii nadarika, wax allaale wixii rabbi u amray dadka inaad u diidido oo dhan baa soo gelaya, walow ha ahaatee midigtaas wax lagu cunee. Tawxiidka wixii ka waaweynaa markaad u diidana waa ka sii daranta. Wasadun marka sadeeda in la yidhaahdo waa tii mutacadiga ahayd marka ayaa asalkaa wey. Ilaan sadda markay tahay sadda oo ficilka hadda kan waa masdar, ficilka maadi oo sadda ahi wuxuu noqdaa laazimna wuu noqdaa, mutacadina wuu noqdaa. Fiiriya, mutacadi maxaa laga wadaa ahi? Yani si toos wuxuu u qaadanayaa mafcuulkiisa wey, ya ayuu qaadanaya. Laazim maxaa laga wadaa? Mafcuulkiisa markuu qaado tago xarf jar ku gudbiyaa wey. Marka muxuu noqonaa? Midna wuu jeediyeyoo khayrkiis buu ka jeediyey wey wixii markaas laga hadlayay. Midna waa maxay? Wuu jeestay, isagaa jeestay, isagaa jeestay. Markay tahay marka sadda oo ficilkeeda ma hadda kan waa masdar, ficilkeeda maadiyo mutacaddi markay tahana yasuddu uu ku imaanaya, ile wadumma cayna mucaddahu ka ilahay moogta laamiyuhu wadumma cayna mucaddahu. Ama hadduu laazim yahayo yasiddu ayuu ku imaan lahaa, laakiin waxaa la helay yasuddu inuu ku yimaado haddana oo shaad ihi ilahda waci wajhay sadda wa kidhah haddana labada weji ee sadda koob macnaha xifdi wakii ku dhahay wey, oo sadda midda ah laazimku yasidu iyo yasuddu way ku imaanaysaa buuri. Ama midda mucaddahay maxay noqonaysaa? Waduma cayna mucaddaahu wey, mucadda macnaha shay mudacaf. Marka sadda yasuddu, laakiin masdarka naftirkiisa ayaa wuxuu ku faa'iideynaya markaa ku fara badan wey. Hadda fiiri, waxaa sheeg waa halmaamay, waa halmaamay laamiyaha waxaa ku tiilay wuxuu faclun maqiisu lmucadda. Faclun markuu facalo yahay, faclun in lagu keeno masdarku waa maqiisu lmucadda buu leeyahay. Ficilka aduu mutacaddi yahay faclun wey, waa sadda yasuddu saddan wey. Markaasuu yiri walfucuula ligayrihi markii leeyahay, fucuulna waa gayrkiis buu leeyahay. Hadda kharaja khuruujan soo maha, sadda suduudan markay tahay laazimka, maadaama hadda sadda yasuddu saddan wasaddun markaan way iska jiraa markaa wasaddun marka weeyaan, marka waa jeedin dadka la jeediyo wey. Marka ficlan markuu dadka jeedinayo isaguna waa ka jeestay, ila wuxuu isagu marka hore ku qancay oo baatila ayuu ku soconaya wey. Xaqii uu isagu marka hore ka jeestay buu haddana dad ka jeedinaya soo maa. Wasaddun jeedin oo dadkii laga jeediyo can sabiilillahi, ilahay jidkiisa laga jeediyo oo laga leexiyo, iyo wa kufrun gaalnimo oo bihi billahi alla lagu gaaloobo. Fiiriya intaas waa socon haddeer. Kadib walmasjid alxaraami waxay haddana wasadun kalaa meesha marka taas ku cadfanta marka, iyo wasadun jeedin can ilmasjid alxaraami, masjidka xurmada lahaa dadka laga jeediyo oo loo diido inay aadaan, iyo wa ikhraaju ahlihi ehelkiisa oo ahli almasjid alxaraam ihi oo nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu ay kow ka tahay laga bixiyo, laga saaro minhu isaga laga bixiyo, ayaa akbaru weynin badan weeye cinda allah alla agtiisa weynin badan xagga dembiga yaa Dagaalka la dagaalay bisha tan marka taas weeyaan, taasaa ka weyni badan wey. Walfitnatu fitnadii oo wax allaale wix muslimiinta loo geysanayo dhan baa soo gelay marka wey. Wax allaale wix muslimiinta loo geysanayo, haddii la dhibayo, haddii la cadaabayo, haddii diinta laga celinayo, haddii gaalow la leeyahay, wax allaale wixii la samey lagu samey dhan ayaa soo gelay. Marka fitantaas aad samaynaysaan adinku baa akbaru weyni badan min alqatli, dilka iyo dagaal la galaa ka weyni badan wey. Haddana waa wax weyn dagaalku, laa shak bisha la galaahay. Laakiin fiiriya, waxaa meeshan ku dhacaysa qaacidadii ahaydo markaan laba shar baa meesha imaanaysa wey. Bisha in la galo dagaalkeeda dagaal weyn ah oo dembigiisa yeelan karaa, iyo haddana waa maxay bishii muxuu ahaa iyo muxuu ahaa gaalada inay dadka muslimiinta ku kibirto ay fasahaadiso, oo haddana fasaad yar ka soo maha. Ilah wuxuu leeyahay tan waa liin saac marka tanaa idin ogolaad marka dagaalama hadday idla dagaalamaan wey. Fasaadka ay meesha ku hayaan ayaa ka badan weeye dhibka ay leeyihiin. Wuxuu ka soo gaaraya idinka waxa la yidhaahda muxuu ahaa, wuxuu ka soo gaarayaa bisha xurmada inaad dagaalanteen wey. Bal fiir islaamka cajabtiisa fiiriyaa. Allahu akbar. Walahi waxay culammadu islaamku wuxuu la yimid kulligiis masaalix wey. Masaalix marka maslaxa dhammaystiran wey, amase maslaxad weeye oo wanaaggeedu ka badan yahay sharteeda wey. Hadda jihaadkaa ka mid ah, jihaadku waa maslaxad oo wanaaggeesa waxaa ka badan dhibka ka soo gaaray. Dhibna waa ku jiryaa fiiriya, sababta dhibkaasi marka loo fiirsho maslaxada iyo faa'iido ka ratimaysa jihaadkii ayaa dhibka wuxuu noqday iqarsan marka noqdo wey. Bal marka qaarkoodii dadka qaarkoodii Ilaahay wuxuu qalbigooda ku sharxin ku raaxaystaanba wey. Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada ma wacadana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluhu wama zaadahum ila iimaana watasliima. Min almu'miniina rijaalun sadaquu ma caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wama badaluu tabdiil. Ilaah akhyaar buu ku ammaanay nimanka le marka horeba muhaajiriin iyo ansaarba go'aanka Ilahay baa qalbigooda ku sharaxay soomaa inay diintan u gargaaraan wey. Lilfuqaraa'i almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna allaha warasuulahu ulaaika hum asaadiquun wey. Ilahay baa marka hore ku beera qalbigooda inay u gargaaraan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisa weeye. Marka wallahi marka qaarkood waa iska ilmeynaysaa markaad soo codsato. Mar kastaad allahuma salli calaa Maxamed wacala aali Maxamed idhaahdo, waxaan dareemayaa suuraysanayahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta la dhibayo la dhibayo, Nebi Ibraahim haddana lagu xiray iyo dhibka la soo marsiiyey iyo aalkiisa labada aalba dhibka la dhibayo ay soo gaarayeen weye. Annaga waxaan leeyahay diintan ujeedaan in soo gaartayo si sahlan kuma soo gaarin, ogaada weye. Adinkuna meeshii ka sii wada wey, ka sii wada wey. Dadkaasna ku shukriya in soo gaarsay diinta tan wey, oo kow ka yahayo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullahi Maxamed sal alla alay slam iyo aalkoodii goobjoogga ah meesha lagu dhibayo lagu cadaabayo wey. Qolooyinka iyaga ah wey, goobjoog ah wey, iyo meesha ku dhibtoonayeen wey, sala allahu calayhi wasalam. Wasadun can sabiili illaah iyo wa kufrun kufrin bihi lagu gaalooba Ilaahay iyo walmasjidi. Fiiriya, masjid hoos dhigan tahay, kufruna waa godan tahay. Sadun hadda waa mubtada, kufrun waa ku cadfan tahay, wa ikhraaju ahli waa ku cadfan tahay. Waxa weeyaan akbarudaas waxay tahay marka qabarka wasadun hee iyo waxaan kala dhacay hee baa akbaru weyni badan cinda Allahi alagtiisa xagga dembiga, saas weeye. Iyo wa ikhraaju ahli ehelkiisa. Fiir haddana Rabbi ehelkiisa uu yidhi dadka ehelku ayaga weeyaan, saas weeye, dadka ehelka saas weeye. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi waxaa nala barayaa suuratu Anfaal, dadku laba ammaan bay haysteen buu Ibn Cabaas markii dhahayay, laba ammaan bay haysteen buu yaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam joogitaankiisii wey. Yaa Ilah wuxuu leeyahay wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana lahum mucadibahum wahum yastakfiruun. Iyagoo adoo dhexdooda ku jirana Ilaahay ma cadaabi Rabbi leeyahay, iyagoo istikfaar. Xataa waa gaalkii maxay qaarkood waxay dhaheen gaaladii yaa kow ka waxa la sheegay yaa xataa ma dhahi jireen Ilaahay ka baqi jireen, dhihi jireen Ilaah rabbiyo noo gargaar, Ilaah rabbiyo maanta, Ilaah rabbiyo, Ilaah dhihi jireen. Markay dawaafay waxay dhihi jireen baa la yidhi idaa ko Ilaah labayka labayka allahuma labayk allahuma labayk laa shariika laka ilaa shariikan tamlikuhu walaa yamlik dhihi jireen baa la yidhi. Adaa u taliya xataa kaasna markii dhibtu gaartana dacawu llaha mukhlisiin lahu diin kala waidaa ghashiyahum mawjun kadulali dacawu llaha mukhlisiin lahu diin. Marka Rabbi wuxuu leeyahay haddana markaas haddana dib haddana loogu noqday Rabbi wamaa lahum anlaa yucadibahum allah wahum yasuduuna can ilmasjidi alxaraami wamaa kaanuu awliyaa'ah in awliyaahu ila almuttaquun walaakin akthar laa yaclamuun. Marka ahalkiisa daad maqashid waa qolooyinkaas wey, Nebi Maxamed calay asxaabtiisa Ba ehelka ah weeye, siday ahlu taqwa u yihiin. Waalzamahum kalimata taqwa ya wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha wey. Tafiir ya Allah akbar, ilahi baa quluubta daalaca sooma fi suurati muxuu ahaa suurati alfatx ya id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiyata xamiyata aljaahiliya. Muxuu daba dhigay? Faanzal miya soo anzalayan وأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها. رب الله يا الله أكبر. ها وابن إله دورتوي كسان نحو ربياه إنه تكفر شرك بلايسم يراهدو waxay ku xadgudbeen muxuu ahaa maalintii xurmada lahayd wey. Rabbi wuxuu leeyahay taas ka yeelin, anaa idin fasaxa wey. Waa haddii saas ay ku tahay iska jiriyaa. Walfitnatu fitnadii oo waxa weye muslimiintii la fitnaynayo wey, noocay doonto fitna ha ahaat marka, ama ha yarata ama ha weynaatee, ba akbaru weyni badan weeye min alqatli wey. Meesha marka waxaa laga qaadanaya haddana fiiriya mar kastaba fitantu inay ka badan ka dhib badan tahay qatliga wey. Hadda fiiri, marmar waxaan dhihi jiray laba qoloo la yaqaano, waxaa la yidhaahdaa mar qaarkood dagaalka hadda nimankan shabaabka le ay wadaan waa dagaal fitneed weeye, waxa lagu xasuuqaan dadka muslimiinta wey. Dagaal kale waxaa jira iyagu niman suufiya iyaguna wadaan oo Ahlu Sunna sheegtay beentood ah wey, kuwa iyaga ah. Ninka maanta taaganu maanta waxa weeyaan qabriga Sheekh Hebel inta sanadka dhan loo aruuriyo xaajaadkaagu aruursatee halkaas u imaw yaa adoo waxaaga watay Sheekh Hebelow isii wixii dhow wey. Haddaad rabbi tiraan balaay kaara cirkaad dhulkaad soo dhacaysaaba. Markaa Sheekh fulaan teedahana waxa weeyaan cirkaad maraysa. Waxa weeyaan shirki kasta lagu dhawaaqay wey. Ee haddana la yidhi maanta la yidhi kacbadii baa inta lasoo raraa meel ilaa Galmudug laga soo dejiyey. Galmudug hadda kacbada ku talay kulleeyahay. Wallaahi billaahi waxaa lala yaabay, waxaa lagu qoslo wey, waa lagu qoslo wey. Kuwaasi dowladdii timaayna soo dhaweystaan waxa weeye ay tiraa shabaab la dagaalamaya, kuwaasna waa soo dhaweynaya. Nafska waxay kamid tahay talaxumada. Wahum sharun min ashabaab, iyaga ka shar badan. Weliba haddana hadduu ku darsaday dagaal baan geli haddana yidhi oo dad baan laynaya xasuuqaya, waa laba shar wey. Kanu qatli iyo fasafid isku darsada wey. Kaasu qatligiisa iyo fitnatiisa haddii laisma raray labada fitno iyo labada qatliba kanaaba daranba wey, dabeed kan baaba daranba wey. Kaas waxaa laga inuu yidhaahdaba Ilaahay khayrkiisa aan la baryin uu yidhahda laga yaaba. Marka laba fitna fataana iyago ah wey oo laba qatli haddana wadaahi, xataa haddii laisma bardhigaayo labada qatli kaasa. Walihaada waxaa la yaaba ninka kaasna fogeeye kana soo dhawaysta weye. Dadku ama inay dowlad iyo shacab noqdaan ama dadka in laysku daaya tegaysaa marka. Waa ilaa maxaad ka faa'iiday haddaad mid aad fogeysay mid kaloo ka daran aad soo dhaweysata wey, aad soo dhawaysta wey. Xataa caqliga, xataa caqliga saliimkaa baa diidaya wey, baa diidaya wey. Calaa kulli xaal fitantu walfitnatu akbar min alqatli wey. Fitantu idaa ka daran dilka weeyaan, saas weeyaan. Fitanta iyo fasaadku noocu doona haada marka wey. Walfitnatu akbaru min alqatli wey. Walaa yazaaluuna ma ka zuulayaan kuwa iyaga mushrikiinta ah iyo gaaladu xilli kasta waqti kastaba yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan ma ka zuulayaan xataa yaruduukum ilaa idin celiyaan wey, oo idinka celiyaan diintiin can diinikum diintiin idinka celiyaan oo gaalnimadii idin celiyaan wey. In istadaacuu hadday awoodaan wey, hadday awoodaan bay saas samaynayaan wey. Inta tan iyada ahi waa inta taqiinan wey, oo in waxay dhihi jireen waa xarfu shardin jaazim yajzim ficlayni weeyaan. Istidaacuudan waa maxay? Waa ficlu shardi wey. Hadday awoodaan, haa jawaabta go'an tahay tan horaa kuu faa'iidaya marka. Hadday awoodaan yaruduukum can diinikum wey, diintiina inka celinayaan wey. Walfitnatu walaa yazaaluuna ma ka zuulayaan yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan alaf af iyo adinba wey xataa yaruduukum. Xataa culummadu waxay dhaheen waa ghaa'iya tacliiliya marka qaarkood, waa kay oo kale wey, waa idinla dagaalamayaan xataa yaruduukum wey, say inkaga celiyaan wey, say inkaga celiyaan, inay inka celiyaan, inay idin celiyaan wey. Oo diintiini celintu waxa weeye qofka kani waxa uu ku sugan yahay intaad ka celisay wixii hore ku sugnaa inaad ku celisaa la yidhahdaa. Anugu waa saas weeye. Waxay yidhahdeen marka midkan koowaadi ya oo adiga lagaa celinayaana mafcuulkaa toos buu u qaadanaya. Labada kale soo hartay oo waxa lagaa celinaya adiga iyo waxa laguu celinayana laba xarfu jar bay ku gudbay dheheen. Midna hadda can diinikum wey, diintiina bay inka celinayaan oo xaggee idin celinayaan? Ila shirki weeyaan. Marka kii dambe ilaada ku gudbayo waa go'antaa wey, laakiin ada fahmi kara wey, saas wey. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan ka zuuli maayaan xataa yaruduukum ilaa idin celiyaan, ama likay yaruduukum inay idin celiyaan darteed wey, can diinikum diinkiina inka celiyaan oo ila shirki idin celiyaan wey.
In istataacuu, hadday awoodi karaan, hadday awoodaan wey. Ma awoodi karaan? Ma awoodi karaan wey. Ilahay baa subxana meel buu ku sheegi doona wey. Yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim. Yahuud iyo nasaara marka Rabbi ka hadla wuxuu yidhi, yaa ilaa ayadda waxay ku jirta maxaa laba aayadood soo maan fiiriyaa fi suurati Tawba iyo suurati muxuu ahaa suurati Saf. Midan suurat Tawba maxay ahayd Qur'aan meeshaad? Ya yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi ويأبى الله إلا أن يتم نوره، ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وسورة توبة يا سورة الصف ساسو كليها. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى للإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره. Taasna rabbi muxuu yidhi? ويأبى الله إلا أن يتم نوره. Rabbi waa diiday inuu nuurkiisa taam yeela maaha wey. Ma awoodi karaa marka wey. Ilaa marka dambe Rabbi uu ku khatimay yidhi Rabbi baa idin doortay nimankiina akhyaarta oo saxaabada ah wey. Yaa horena hore waa laydinkaga diiday oo Ilahay baa subxaan u diiday weeyaan, maxaa sheeg inay gaaladaasu idin celiyaan muxuu ahaa kufriga weeyaan. Taasna Rabbi baa saas idinkaga raali noqda wey. Alyawma yaisa aladiina kafaruu diinikum, alyawma yaisa aladiina kafaruu min diinikum wey. Maanta gaal gaal dhalay waa ka quustay maanta weeyaan inuu maanta idin fasaadsan wey. Asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam wey. Ilahay kuwaa doortay wey. Rag waxaa ku jira la yidhi ifcaluu maa shi'tum qad ghafartu lakum, laakiin Ilaah baa xifdinayo, waxay doonaan ma samaynayo ee wax Rabbi doono bay samaynayeen wey. Kaas Rabbi wuxuu leeyahay waman axadkii yartadid ka ridooba oo minkum xaal idinka ka mid yahayo can diinihi diintiisa ka ridoobaahi oo fayamut dhintaa wa huwa alxaal huwa isaguna fayamutaasi asalku maxaa ma taqaannaa? Fayamuut buu ahaa, fayamuut dabeetana iltiqaa saakiniin baa dhacay. Fayamut dhinta walxaal huwa isaguna kaafirun gaal uu yahayo fa ulaa'ika kuwa iyaga ahi xabitat way hoobat ama way burtay ama way zuushay acmaaluhum acmaashoodii baa burtay wey fi dunya adduunka dhexdiisa iyo acmaashoodii waayo iyo walaakhirati waayo aakhira dhexdeedaba acmaashooda waa burtay waayo waa burtay. Maxaa laga wadaa aakhirana? Adduunna waxa weeyaan acmaashooda burta weeyaan, aakhirana acmaashooda burta weeyaan. Adduunkana waa murtad oo xukum dhal xukunka islaam lahaa, dhiiggiisaan hadhowt u difaacmayn, maalkiisaan u difaacmayn, wax allaale dil buu mudanaya, nafsiisa u difaacmayn wey. Wax allaale wixii wanaag ahaa ee muslimo ku heli jirana halkaasuu ku waayey, acmaashiisi baa saas ka dhigta weeyaan. Aakhirana hadde waxa weeyaan waa murtad weeye oo fi aakhiratina saas weeye. Waman yartadid axad ka ridooba oo minkum xaal idinka ka mid yahay can diini diintiisa ka ridooba oo fayamut dhinta waaye iska jira fayamut oo markaas dhinta marka xarf cadfi weeyaa markaas fayamut dhinta waaye ila yartadidaasi ayuu ku cadfan yahay. Yartadid yartadidna maxay tahay? Ya waa mantaas ka jira man waa ismu shart soo ma jaazimun yartadid oo fayamut saas weeyaan fayamuut buu ahaa. Laakiin aawe jawaabteedii? Faulaa'ika ya faulaa'ika xabitat acmaaluhum kuwa iyagaahi xabitat acmaaluhum. Waxay culum meesha waxaa laga qaadanayaa laba qowl baa ku jirtay dhirahan culimmadii baa waxay yidhaahdeen qofka inta ridoobay haddana Ilaahay inta hanuuniyey mar labaa islaamka ku soo noqdayo acmaashii hore u sameeyeyo ma u jirtaa bay dhaheen, mase acmaashiisi way ka buraysaa? Waxay yidhaahdeen culummada rag ka mid yihiin waxa weye acmaashiisii wixii hore tago dhan ka soo qaad yeelan mayso. Mar hadduu inta rido soo islaamayo waxa weye hadda qof soo islaamoo kale waayo waxaa laga rabaa wax allaale waxaa cibaado hore u sameeyana xataa xaj waa laga rabaa ku leeyihi xaj cusub laga rabaya wax alla wuxuu sameeyey waa kaas waa gaalnimadii baa ayaa bursi ayaa bursi. Xabidat acmaaluhum wey xabidat acmaaluhum. Oo waxay yidhaahdeen Qur'aanka Kariimka aayaad fara badan baa saas noo sheegay oo iska idlaaqay oo waxba aan ka soo reebin. Waman yakfur biliimaani faqad xabida camaluhu huwa fi laakhirati min alkhaasiriin wey suurat Maa'ida noogu hadda soo maaha. Walow ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun suurat Ancaam nagu hadda soo maaha. Lain ashrakta layaxbatanna camaluka wala takuuna min alkhaasiriin suura Zumar ku hadda soo maaha. Waa la idlaaqayna culimadu, laakiin Imaam Shaafici uu leeyahay maya inkama yeelin inkama yeelin. Cilmigan usuulka waxaan u baran leeyahay loo baranayaaba mutlaq iyo muqayad haddii la helo muqayadkaasaa lagu ayaa waxa weeyaan ayaa lagu caynaya wey. Taas waa laga iska idlaaqay laakiin tan waa lagu qaydiyo fayamut wahuwa kaafir may fayamut wahuwa kaafir inuu gaalnimo ku dhinto baa acmaashiisaasu ka noqonaysaa wey midaas laga hadlaya wey. Laakiin hadduusan gaalnimo ku dhiman bay uu leeyahay acmaashiisii hore waa u jirtaa wey. Oo hadduu hore u xajiyana xajkii waajibkaasuu hore uga dhacay buu haddana uga dhacsan yahay wey. Acmaashiisii hore wanaaggaahna Bal Ilahi subxaana watacaala ajirkiisii siinay ku leeyihiin way. Calaa kulli xaal, rag badanoo maalikida waxay ku leeyihiin qowlkaasi, iyagoo haddana Imaam Maalik uu ku tegey uu leeyahay wax ka soo qaad male, Abu Xaniifa ku dareen, haddana waxay leeyihiin qowlka Imaam Shaafici ayaa xoog badan wey. Ahay qowlka Imaam Shaafici kaas waa toobadkeenka mogtaa, waa saas, taas waa un toobad, taas Furqaan, laakiin camalkiisa u jiraa waa masle kale. Marka ulaa'ika yubadilu sayi'aatihim xasanaat, taasi in markaasi laga toobad aqbalay oo xasanaad loogu bedelay wanaag markaas la yimaado, laakiin camalkiisa hore weli ma hadduu laga aqbalayahay ayna muka tusinayso. Laakiin wuxuu Imaam Shaafici kan fayamut wa huwa kaafirun ayaa ku tusin marka. Hadda Imaam Shanqiidi ah wuxuu leeyahay qowlkaasi Imaamu Shaafici baa xoog badan buu leeyahay, wahuwa ajraa cala cilm cala alusuul buu leeyahay. Marka usuulka iyo cilmi usuul fiirsana, Imaamu Shaafici qowlkiisa ayaa xoog badan buu leeyahay, oo la yidhaahdo in lawxayni weeye ulaa'ika xabida acmaalum weeye fi dunya walaakhirati, xabida ku tacluman xabidat wuu buray acmaal camalaalkoodii fi dunya adduunka dhexdiisa ku buray, walaakhirati aakhira ku buray, adduunka ku buray, laakiin waa fayamutu huwa kaafir, waxaa la camaash adduunka. Waman yahay يا أولئك أصحاب النار، يا أولئك هنا وحبط أعمالهم في الدنيا وآخرته، وأولئك كوا أيقاهي أصحاب النار، نار أصحاب تيدا واي، هم أيقونا فيها خالدون وي، في هذا خالدون كتعلوا إن بين صبر تسوية، هم أيقونا خالدون كواريو فيها نار كواريا. إن الذين كوي آمنوا الرميين والذين كوي هاجروا هجرودين وجاهدوا جهادين في سبيل الله إلا جدكيسة كجهادين أولئك كوا أيقاهي يرجون ويرجين رحمة الله إلى نحرس ورجين واي والله غفور رحيم. إحنا أيضا مركا كو إيجا خيارتها يحوى كمرقودي ويصير ما دنبقين دنبي أدقشين أما وحين لما وباس بحا بارب ليه مي خيارتي لقو إيدينا يبش حرمة لهي دقال قالين ربوحوا ليه وناقي سميين ayaa meeshana ku filan weeye, aniguna waa ka aqbala weeye, dagaalkaasna waa laga cafiye weeye, loomana haysta weeye. Ay ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen iyo waladiina kuwii haajaruu hijroodeen, وفي wax gooni loogu sii bixinayaa waladiina haajaruu yuriya waladiina kuwii haajaruu hijroodeen oo waa maxay Maka Mukarama ka soo hijroodeen oo madiinata rasuul bay yimaadeen wey, oo dhibkaad ogeed bay ka soo mareen wey, madiinata rasuulillah sal ly slam wey bay yimaadeen wey, oo wajaahaduu jihaadan fii sabiilillaahi kuwa had midka had ay sameyneen baa kamida wey. Ulaa'ika kuwa iyagaahi yarjuuna way rajaynayaan wey, oo kuwa rajaynaya wey inay helaan wey raxmatallah, ilahi naxariistiisa rajaynayaan wey, macnaa way helayaan wey. Wallahu alla caza wajalla gafuurun la dhaafid badan weeye qofkii toobad keena weeye iyo qofaan toobad keena hadduu doono weeye, raxiim la naxariis badan weeye oo qofkuu doono naxariista weeye, raxiim raxiimta tanu muslimiinta lagu khaas yeelo waa asalkaa weeye. Hada wasala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.